Waad yaabaysaa.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa ku
Qaran baa naloo furay. Markaasay maanta sanad guradiisii tahay oo adduunka dhan si layfa nalooga fiirsadaa. Afkaarteenna, hadalkeenna, dagaalkeenna, difaaceenna, wax walba.
Maasha Allah.
Maanta saaxiibaday baa soo degaya oo aan kusoo dhaw, maadaama ay tahay sanad guuradii telefishinka. Waxaan kusoo dhawaynayaa asxaabtaydii oo dibadda ka imaanaysa. Waana soo dhaweynaa.
Ballan waa.
Waxaan u soo dhaweynaa si sharaf leh, si sharaf aan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweyso.
Waa horta waan ka aqbal, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Saaxiibkay saaxiibadiis way shakisan tahay.
Maxaa shakiga aa sheegaysaa?
Tashwiish baa ku jiro dalka, shaki bay ka qabtaa. Markay timaad ka saar fadlan.
Warhaadha, sidii wacyiga waa isbedelay, dalkii nabad buu noqday.
Maasha Allah.
Dalkii nabad buu noqday.
Haddaynu ogaan lahaayeen maxay samayn lahaayeen?
War wax yar, wax yar ilbiriqsi ahaa noo dhiman bes.
Okay, soo dhaweyn wacan.
Waa soo dhawaynaynaa, waxaanu ku keenaa si fiican.
War anigu tanoo kale, waryaaraheen, noloshayda intaan noolaa bahal ka gaalsan ma arag. Waryaa aga oo waa sidee adduunka meesha ugu dambaysa ummaddii joogtay buu hor keenay haddeer. War ileen tanoo wacalaykum assalaam. War niyow heedhe, ninba waxbaa ugu daran. Aniga waxaa iga yaabiyey maaragtay bahal muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, kii oo wiilkaas ka waxa ugu qoran muxuu ahaa meeshiisa nash muxuu ahaa s nash muxuu ahaa TV. Wareedhe, bahalka bahal ka gaalsan weligay ima soo marin. Anigoo bahal yaroo maaragtay dhala yaroo afargeesoo aqalkayga hor taalla ayuunba adduunka meesha ugu dambaysa axadkii maraya i hor keenahaya, amuurtii ka dhacaysana aminkay soconayso ayuunbuu i hor keenaya. Inta kale oon maqalbu isagu uu arkayaaye. Horta uurku baalla miyaa?
Adduunka dhan bay Waa garta.
oo aragti dheer ah nimankan. Oo af dheer ah nimankan.
Haye.
Inta kaloona ogaanin bay amuurta adduunka meesha ugu dambaysa amuurta ka dhacaysa aminkay soconayso.
Haye.
Iyagu ku akhriya dhala yaro afar geeso aqalkaaga hortaalla ayuunbaad saa uga fiirsan.
Waa garta.
War ileentan oo kale.
Waa horumar la gaaray, waddankii nabad baa ka dhacday.
Yaa u soo sheegay? Yaa u soo sheegay halkaa ka joogay? Yaa uga soo warrama?
Waxaa uga soo warrama yacni horumarka la gaaray ka mid tahay.
Horumarka?
Haa.
Ma cid baa meeshaa u taagtaagan mise bahashaan sheegaya cirka agtiisa ay fuulaan oo ka fiiriyaan dadka?
Adugu waxaa weeye wax kastaba ahaatee horumar la gaaro weeye, ka soco.
Maanta ma feestadiisiiba?
Waa faystadii telefisyonaha Soomaaliya.
Ilaahay ballag.
Haa.
Maxaad ugu talagashay?
Waa la faraxsan yahay maanta qof kasta.
Maxaad u haysaa?
Gabar.
Aniga Laftirkaygu waxaan isku dardarmay waa farxaddaase.
wiil. Maxaad jeceshahay maanta?
Ya.
Maxaad jeceshahay?
Waagii hore nin fiicanoo waxaa kugu ogaa fanaan ahoo markuu afka kala qaado shimbiruhu istaagaana gabdhuhu saasuu raxeeyaan.
Hee. Waa garta.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladanaaba nagu keediseen.
Iska warrama.
Waxaan ku yidhi.
Haa, xaflad wacan.
Day.
Haye.
Waa adigii ahaa nin fanaan oo si fiican u hees yaqaane. Habeen dhaweyd waxaan ka fiirsanayey bahalkaa dhalada afarta gees ee aqalkayga hor taalla.
Waa garta.
Heesaan ka fiirsanaya inaad ii qaadaan maanta rabaa.
Haye.
Calashaan feestada telefishinkan.
Maxay tahay?
Qaranka Soomaaliya.
Ma wadani baa, ma jacayl baa, tee rabtaa?
Wadaniga kuwii waxaa noo qaaday dowladnimo jir haddaayaan ka fiirsanay dowladnimo jir.
Haye.
Dowladnimo joog.
Haye.
Dowladnimo jir.
Haye.
Dowladnimo joog. Waa nimankaasay qalbiga ii faarax faarax siiyeen. Yaa baan u dhintay.
Haa.
Waxaad adigu dhankii jacaylkaa tahay adigu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. War waa la yimid, waa la yimid, waa la yimid. Haye, haye.
Kuwana xaggee ka yimaadeen?
War ma timid?
Wari kaale kaale.
Shamsayadii daraada aniguna ilaa shalay telefishinka anoo Finland jooga.
Afkaygaad kala baxday, afkaygaad kala baxday.
Yaa geedka telefishin adduunku qabsada meeshuu maraya haddaad aragto. Alxamdulilah, ilaahow ciidayda ii qabto.
Waa loo baahan yahay.
War baashaa cuni, war baashaa.
Haye.
War baashaa cuni.
Qoraxdii jannada.
Calashaan.
Baraf male, dhib male.
Hadda dhidid mali.
War iska dahliya.
War baashaa cuni, war baashaa.
Waxaan rabaa
Haye.
Ku dhufee, waa anigii hadda soo wadee.
Daraada.
Haye.
Anigaba ilaa xalay.
Waaya, waan heesaya maanta maadaama farxaddii ay tahay.
Aniga.
Fadhiiso.
15 tahaye shacisay adduunkee, qoraxdii shindhala tahay, weli shaahid kuman arag, sheekana kuman maqali, wax shabaha naftaade. Sharad baan dhiganayaa haddii sharaf mid kula mida lagu sheega dunide. Shamsa adii daraada anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye, ma isaafinaysaa? Shamsa adii daraada anigana ilaa shalay cishqibaa isidaye, ma isaafinaysaa? Sida farasirabano laga furay shakaalkiyo shakadkii ku xiran yahay, qofka teed ka qabata shashadaba ma rogayo, hadda shiiqinayo ka gacayl ku shubaye, xidigtii shahuuray ada shiday adduunko, dumar baad sandhertee. Xidigtii shahuuray ada shiday adduunko, dumar baad sandherte. Shamsacadii daraada anigana ilaa shalay ishqibaa isidaye, ma ishaafinaysaa? Shamsacadii daraada anigana ilaa shalay ishqibaa isidaye, ma ishaafinaysaa? Shamsacadii daraada anigana ilaa shalay ishqibaa isidaye, ma ishaafinaysaa?
Waryaahe, horta waxaan idinka mahad celinaynaa aniga xaaskayga sidaad noo soo dhowayseen. Intaas waxaan ku darayaa ummadda kale waa soo socotaa. Tale ummaddii dibadaha joogta, telefishinkani wuxuu isugu yeedhay ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtaba. Wuxuu isugu yeedhay bulshadii Soomaaliyeed oo yidhi dalkiinni hooye ku soo noqda. Anigu uguma soo horrayne, kuwo kalaa meelo kale ka degaya. Waddanku waa ballaaran yahay.
Waxaan kuu sheegayaa, horta wariyaasha waddanka joogaa dhib badan bay usoo dulqaateen. Runtii haddaad u fiirsana, waddanka waxa nabadeeyey waa wariyaal. Waddanka waxa nabadeeyey waa telefishinka.
Telefishinka waaya, nacam.
Wariyaasha telefishinka waxay soo mareen booraan ku dheeruwo baxadoodu weyn tahay, u badhar wardoonuhu, u badhar wardoonuhu, u badhar wardoonuhu, u badhar wardoonuhu, intay bulshadu tiicayso tawaawaceedu baxayo. Ballankeennu wuxuu yahay badbaadinta ummadeenna, badbaadinta ummadeenna.
Horta waa mahadsantahay gabaray. Anigu ninkan waan la dagaalsanaa. Arrintu saan hadday tahay oo Soomaaliya ay saan tahay oo telefishinku midaan leenahay uu yahay, xilligaan laga bilaabo aniga waxaa lay barayaa, war xilligaan laga bilaabo waxaa lay barayaa aniga weriyanimo. Waa inaan telefishinka ka shaqeeya, aan xaaqa haddaan doono telefishinkaan ka shaqaynaya.
Dhagaysta marka, maqal maqal. Maanta maadaama ay tahay sanad guuradii telefisyonaha Soomaaliya, waxaan salaamayaa horta, waan ka faa'iidaysanayaa gaar ahaan kow waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ha joogaan, xoogga dalka, biliiska, nabad sugidda, asluubta, horumarka ay sameeyeen oo maaragta dalka ay ka gaareen. Salaan kal iyo laabaan horta u diraya anu marka ugu horaysa. Kabacdi waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan maadaama maanta ay tahay faysadii sanad guurada, wariyaasha telefisyonaha ka shaqeeya, kuwa idaacadda ka shaqeeya, fanaaniinta, cid kasta waan salaamahayaa, iyo carruurtayda iyo xaaskayga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Anigana runtii taasoo kale waxaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u dirayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed iyo weriyaasha oo isku halgana oo isku hadafa oo nabadda dalka iyo dadkaba raadiya oon u kala harin labadooduba.
Waa mahadsan tahay.